Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, marka aynu eegno dhanka waxbarashada, ardayda iyo dhammaanba bahda tacliintu waxa ay muujinayaan diyaargarow xoog leh, kaas oo ay ugu suxul duubayaan gudashada waajibaadka imtixaanaadka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka, halka ardayda qaarna ay u diyaargaroobayaan imtixaanaadka ay qaadayaan maamulka iyo macalimiinta dugsiyada ay markaasi ka tirsan yihiin. Warbaahinta Meereysane Media oo arrimahaasi u kuurgalaysa ayaa booqasho ku tagtay dugsiga Hirgal oo ah dugsi sare hoose oo ka tirsan dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyna, Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa imtixaanaadka dugsiga ayaa warbaahinta Meereysane uga warbixiyey diyaargarowgooda dhanka imtixaanaadka qaran ee sanadkan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali, ahna madaxa imtixaanaadka ee iskuulka Hirgal Secondary School. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba related la ama ku saabsan arrimahan imtixaanaadka soo dhow ee nagu soo fool leh. Marka waxa weeye, sanadkan si fiican baa ku diyaargaroon, maasha Allah. Waxa weeye, waxaan sameynaa ardayda muraajacooyin fara badan. Muraajacada usii badinaa, sidii hore si ka badan ayaa u muraajacaynaa maado kasta oo iskuulka ka baxda nooca ay tahayba. Aniguna haddaan madax imtixaanaadka ahayna, runtii aad baan runtii juhdi badan baan u geliyey, aniga maamulka iskaashanayna. Marka maasha Allah, si fiican baa u diyaar garoonay. Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican runtii. Dee waxaa la yidhi, war la hel yaaba tale la hel. Markii arrintan soo baxday iyo xagga weaknesska ama xagga daciifnimada xagga ardayda maaragtay iyo sanadkii hore iyo daadashada, waxay keentay in aan dadaal badan sameyno oo aan tusaale taa u qaadano oo aanu maaragtay dee si aysan mid damba u dhicin aanu ardaydii maaragtay muraajacooyinka u badanno. Horta aan dib ugu noqono, aan ogaano waxyaabaha keenay daadashadaas oo kale ardaydu daataan. Marka waxay noqotay inaan muraajacayno ardaydii, muraajac badan siino, casharadii ugu celinno. Imtixaankaana runtii, imtixaanka horta meesha waxaa iskuulka waxaa laga qaadaa saddex imtixaan oo imtixaan bileeda, hal imtixaan oo mid term ah iyo hal imtixaan oo final ah sanadkii. Marka imtixaan bileedkaana waxyaabaha waxay ardayda ka saacidaya inay maarata casharadii u fududaadaan. Waxay noqonaysaa ardaydan marka bishu dhammaato ilaa imtixaan baad gelaysaan, way muraajacaynayaan, bisha way ku celcelinayaan. Markay galaan hadhow imtixaanka dambe ee termka ee ku xiga bileedka, way u fududaanaysaa inay, waayo term bileed bay soo galeen, inay dib u muraajiciyaan imtixaamadii hore way u fududaanaysaa maadaama ay bileed soo galeen.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah ardayda fasalka afraad ee form fourka waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sanadkan imtixaanaadka kusoo fool leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda. Horta ugu horeyn macallimiinteedaan sal ka salaamayaa oo macnihi iskuulka Hirgal. Aniga hadda classka form four aan ahay oo runtii intaan badan haddana wallahi farax annaga lama soo koobi karo. Ardada aaday u dadaalaan, maasha Allah, macallimiintuna aaday ula dadaalaan. Marka annaga hadda maanta waxaa weeya waxaa keliya oo ku guuleysan karno dadaalka annaga aan soo bixinay iyo juhdiga aan soo bixinay oo ah inaan habeen iyo maalin aan seexanin oo ardadu ay soo jeedaan. Aniga ugu sii faraxsannahay in imtixaankii hadda uu nagu soo dhow yahay. In badan aan soo rafaadinay, classka soo fadhinay, annaga iyo kursigii aan isku daalnay. Haddana waxaan rajeynaa maanta meesha higsanayna oo ah heer jaamacadeed iyo magaranaysaa inaan dalka anfacno, wixii guushii aan ku gaari lahayn inay hadda maanta noo dhadhowdahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Ayaan Aadan Cali, ahna ana ardada form four ka tirsan, waxaan u diyaar garoobeynaa imtixaanka wasaaradda oo nagu soo foodle. Waxaana ku jirnaa halgan adag kaas aan ugu diyaar garoobayno sida aan u diyaarsan lahayn. Waxaan ka filayaa in natiijo fiican inaan imtixaanka ka heli doono sidaan unahay bahda Hirgal.
Maxamed Suleymaan Axmed Ciiraale waa maamulaha dugsiga Hirgal, waxa uuna ka waramayaa ka maamul ahaana waxa ay u filayaan ardaydooda iyo sidoo kale sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaanaadka qaran iyo kuwa kale ee uu dugsigu qaado intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa bahda Meereysane Media Network oo maanta lagu soo booqatay dugsiga hoose dhexe sare ee Hirgal. Sida wanaagsan ay oola jaan qaadayaan bahda waxbarashadana aad baan usoo dhaweyneynaa. Ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Suleymaan Axmed Ciiraale, ah maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare ee Hirgal. Iskuulka Hirgal.
Waxaa ka qalin jebiyey ilaa lix dufcadood ayaa ka qalin jebiyey ama ka qalin bedeshay. Hadda waxaa socotaa dufcadii toddobaad ee Hirgal Primary Secondary School oo aan rajeynayno sanadkan in ay guul wax ku ool ah ka sooyaan waxbarashada ay baranayaan. Hadda waxaa nagu soo foodle imtixaanaadkii Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, si lamida imtixaankii dalladda waxbarashada ahliga ee Zodal. Laba imtixaan oo kala duwan ardayga markuu galay waa dareemi kartaa caqabadaha qabsanaya. Taas annagoo ka duulayna, iskuulku sanadkan wuxuu sameeyey isbeddel weyn dhan walba ha ahaato dhanka waxbarashada. Ardayda waxaan sameynay, aad baan u diyaarinay sanadkan. Waxaan rajeynaynaa inay guul kasoo hoyi doonaan waxa ay baranayaan ama tacliintooda. Ardayda waxaan sameynay qeybo kala duwan, sida uu sheegay madaxa imtixaanaadka ee iskuulka Hirgal. Iskuulku wuxuu sameeyaa wax la yiraahdo ilaa form four ardayda ay bilaabayaan. Waxaan u bilownay in ardayga chapter walba uu dhameeyo imtixaan looga qaado, si lamid ah in ardayga cashirku maanta qaato biri macalinka 10-ka daqiiqo ugu horeeya uu su-aal ka weydiiyo cashirkii ay soo dhaafeen. Si lamid ah waxaa ardayda laga qaadaa bil walba oo dhammaata imtixaan loo yaqaano shahri ama monthly exam ama imtixaan bileed inay ardaydu galaan. Sidoo kale waxaa jira imtixaan term ah, ugu dambeynna imtixaan final ah. Waxaad dareemaysaa marka arday chapter walba oo dhammaada imtixaan looga qaaday, bil walba oo dhammaanta imtixaan looga qaaday, imtixaankii midtermka ama nisful caamka galay, imtixaankii final examka ama caamka ahaa galay, in ardaygaas uu yahay well prepared, in aada loo diyaariyey ardaygaas.